Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Villa Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayso musharax ay wadato si uu u noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulka SSC Khaatumo, iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoog leh oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Villa Soomaaliya uu welwel culus ka qabto musharaxiinta saameynta mugga leh ee ku sugan magaalada Laascaanood, musharax Jamaalna uu ka mid yahay. Haddaba maxaa ka jira in qaar ka mid ah musharaxiinta ay u bandhigtay Villa Soomaaliya xilal iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqaalaha arrinka ay ku bixinayso? Waan idiin soo gudbin doonaa xogta musharaxa ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shayaadiin ku tilmaamay Puntland xilli uu ka hadlayay arrimaha la xiriira xaaladda guud ee waddanka. Maxay tahay sababta uu ra'iisul wasaare Xamse Barre arrintaas uu ugu tilmaamay maamulka Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena qayb ka noqon doona haddii alweyne uu qadaro macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo shir aanan caadi ahayn la yeeshay saraakiisha amniga ee maamulka Puntland. Haddaba shirkan maxaa looga hadlay? Ma waxaa looga gol leeyahay in shirkan lagu go'aamiyo qorshayaal la doonayo in cunaqabateyn lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya? Cunaqabateyntaasi oo dhinaca badda ah waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi waxaynu kusoo korayaa daawadu taasoo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube korkumanaya wararkeena ee dhacdooyinka xiisaha lan golba halkan kusoo baahino. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Ku bilaawna wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo la ogaaday musharaxa ay wadato inay ku bixinayso dhaqaalihii ugu badnaa iyo magaalada Laascaanood ula ciirciirayso muujado siyaasadeed oo aad u kacsan. Haddaba sida lagu helay xogo lagu kalsoon yahay oo laga helay madaxtooyada Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay hadda taageerayso in Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo xisbiga Xasan Sheekh ka mid ah inuu hogaamiyo maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, siday sheegayaan xogaanu ka helnay shirar ka socda magaalada Laascaanood iyo madaxtooyada dalka. Haddaba shirarka Laascaanood ujeedkiisu waxa ay tahay in lagu dhammaystiro maamul goboleedka matala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanadan oo ay xilligan kula loolamayso dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Haddaba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu yahay musharaxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u xulatay jagada madaxweyne ku-xigeenka maamulka, halka Firdhiyana ay u xulatay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba ila wareedyo ku dhow shirka ayaa shaaca ka qaaday in Jibriil oo Laascaanood ku yimid isaga oo hogaaminaya wafdi matalaya Sanaag iyo Highland ayaa halkaasi waxaa laga soo sheegayaa inuu dhaqdhaqaaq culus ku bilaabay. Villa Soomaaliya ayaana bilowday in Jibriil ay ku qanciso inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba su'aalaha ayaa ka taagan habka loo soo xulay ergooyinka. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn ay ku yeelatay xulista ergooyinka si ay garab u siiso Firdhiye iyo Jibriil, iyadoo meesha ka saartay musharaxii kale, islamarkaasina xadiday loolan siyaasadeed oo dhab ah. Tanina Villa Soomaaliya waxay ku bixisay dhaqaalo sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba ila wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in Danjire Jamaal Xasan uu kasoo jeedo Highland, islamarkaasina damac ka qabay xilka madaxweynaha maamulka Khaatumo, in la filayo inuu ka baxo tartanka kadib markii laga reebay xulista ergooyinka. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in Jamaal uu matalayo aragti siyaasadeed oo ka duwan tan musharaxiinta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wadato, uuna haysan taageeri aqlabiyadda bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba dhaqdhaqaaqa maamulka SSC Khaatumo ayaa ka dhashay muran dhuleed oo soo jireen ah oo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, kaasi oo ku aadanaa deegaanada SSC. Puntland oo ka talisa waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegata qaybo ka mid ah Sool iyo Sanaag iyada oo ku saleynaysa xiriirka beelaha, halka Somalilandna ay ku andacoonayso lahaanshaha deegaanadaasi iyadoo cuskanayso xuduudihii xilligii gumaysiga ee maxmiyaddii Ingiriiska. Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa muddo dheer xudun u ahayd isu dhacyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beelaha deegaanka. Sanadkii 2023 ciidamada Somaliland ayaa ka baxay magaalada Laascaanood kadib iskoorimaadyo rabshado watay oo dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad deegaanka ah, taasi oo abuurtay maamulka Khaatumo. Haddaba horumaradan ayaa kiciyey falcelino adag oo ka yimaaday guud ahaan gobolka.
Dowladda Puntland oo taariikh ahaan maamuli jirta gobolka Sool ayaa si adag u cambaaraysay geedi socodka Laascaanood, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka faragelin ku aadan dastuurkeeda maamulkaasi. Dhanka kale, Somaliland oo sheegata dhammaan dhulka SSC ayaa gebi ahaanba iska diiday shirka Laascaanood iyo maamul kasta oo xiriir la leh Muqdisho, waxaanay u aragtaa shirka tallaabo sharci darro ah oo lagu wiiqayo midnimada dhuleed, iyada oo ku tilmaamayso qorshe gooni ugoosad ah oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu u arko dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo magacaabista hogaamiyihiisa tallaabooyin istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo saameynta dowladda dhexe ka hor geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee muranka badan dhaliyey. Isku soo wada duubay, Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijinayaa in arrintan ay ku bixinayso dhaqaale kii ahaa si ay u soo saarto musharaxa ay rabto oo ah Firdhiyo oo ka mid ah xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrintaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari uu kulan kula yeeshay saraakiisha amniga, kulankan oo shaki xoogan dhaliyey. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo saraakiisha amniga ee Puntland ayaa si gaara kaga wada hadlay amniga guud ee Puntland, dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Balse walaaca uu abuuray kulankan ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka walwalsan tahay tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay ee qaada Puntland, kuwaasi oo maraakiib marayay biyaha Puntland islamarkaasina Muqdisho ku wajahna ay qabsatay maraakiibtaasi oo ay ka mid ahaayeen markab shidaal waday oo laga leeyahay Abu Dhabi iyo markab kale oo hub waday, kaasi oo ilaa iyo hadda 4 maalin ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Puntland ayaa la warinayaa in hadda ay ka fikirayso qorsho oo ay tallaabo ay kaga qaadayso dowladda, iyada oo adeegsanaysa awoodda ciidankeeda badda, soo qafaalanaysa maraakiibta maraya biyaha Puntland, kuwaasi oo marka dambena ay dusha u saarayso eeda ah in ay sharci darro ku socdeen. Maraakiibta ayaa xiliyadan oo kale soo caariya mawjadaha badda awgeed, iyada oo dhinaca kaleetana Puntland ay ka faa'iideysanaysa tallaabooyinkaasi. Haddaba shirkan oo dhex maray madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo saraakiisha amniga Puntland ayaa wadnaqabad ku noqday Villa Soomaaliya, iyadoo guux xooganna uu ka dhashay. Waxaan ku biirinaysaa aragtidaada hoos noogu reeb. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Puntland shayaadiin ku tilmaamay isaga oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in marka la maqlo gooni goosa lasoo xasuusanayo Somaliland, balse dhinaca kale waxuu daboolka ka qaaday in kuwaasi ay yihiin libaaxyo, balse ay jiraan libaaxyo kale oo aamusan, kuwa oo uu ku tilmaamay shayaadiin oo uu la jeeda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa uu ku eedeeyey nidaamyada ay hadda ku majaxaabinayaan jiritaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan koox xildhibaano ah oo kuwaasi ku aragtiya islamarkaasina duminta dalka mar walba ka shaqeeya, diidana horumarka iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya, in Soomaaliya gaar ahaan Xamar inay yeelato dowlad weyn oo sal adag leh, iyaga oo tilmaamaya haddii Xamar laga helo dowlad sal adag leh in dalku uu burburayo, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu yidhi. Waa aragtida ay qabaan buu yidhi xubnaha diidan in dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo awood leh laga hirgeliyo dalka, siduu hadalku dhigay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hadalkan ka jeedinayay madal uu ka qayb galay oo qurba joogta Soomaaliyeed ah oo Muqdisho lagu qabtay. Wararkeenana waa aragita nabadgelya.